In ciidamada Liyu Booliska oo ka amar qaadanaya qabaa'ilka la yidhaahdo Waadeen, khaasatan Bahgari, ka amar qaadanhaya inay dagaal aan loo aaba yeelin inay ku soo qaadeen beelahan Hawiye, khaasatan Udeejeen iyo Shiiqaal, Habargidir, Abgaal, halkaasi oo dadna lagu dilay, dadna lagu dhaawacay. Waxaa nasiib darro ah, magaca dowladnimo waa magac weyn oo qaali ah, oo qiimo badan, oo sharaf badan, oo karaamo badan, oo qof kasta oo dowlad deegaanka ka mid ah inuu harsado uu xaq u leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu fulinaysa amarka beesha Bahgari inay duulaan ku soo qaado beelaha Udeejeen oo ay dhibaato, dil, dhaawac iyo bililiqo ay u geysato, ayagoo qaba ciidankii Liyu Boolis dariiskiisii oo calaamadiisii ku sawiran tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaan meeshaasi wax rajaa shacabka Soomaaliyeed ee meesha degan inuusan u lahayn. Marka haddii ay jirto dowlad deegaan Soomaaliyeed oo madaxweyne jiro oo golo baarlamaan uu jiro, dadkaa shacabka ah, beeralayda, xoolo dhaqatada, in maalin kasta lagu xadgudbo ma aha wax qof damiir la u dulqaadan karo. Waxaan ugu baaqahayaa qabiilada meelahaas deggan, waxaa la dirirhayo waa qabiil magac qabiil shaar dowladeed wata, inay naftooda iyo maalkooda difaacaan. Waxaan kaloon u baaqahayaa maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug oo xuduudda la leh dowlad deegaanka Soomaalida inay arrinkaas tallaabo muuqata oo mug iyo miisaan leh oo dadweynahaas maalkooda iyo naftooda lagu badbaadinayo inay ka geystaan, maadaama ay noqdeen abeeso dhul jiifta. Abeeso dhul jiifta waxay cafisa ma leh, wax alla waxay aragta waa qaldhacdaa. Nabadda dadkii ka shaqaynhayey oo canshuur bixiyaalka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida, in maalin kasta magac qabiil lagu weeraro, lagu dhibaateeyo, waxaan u dulqaadan karno maahan. Waxay nagu kallifaysaa inaan dowlad deegaanka Soomaalida annagoo qabaa'il ah oo Hawiye ah inaan weerar cad isku qaadno, wax allana kala siiyaba, sababtoo ah dowlad deegaannimo aan ka tirsannahay waana la ku dayn waayey. Ilaahay baad magantiisa tahee, canshuur bixiyayaal inaan nahay waana la ku dayn waayey. Waxaana la ku dayn waayey Soomaalinimo, waxaana la ku dayn waayey muslimnimo, waxaana la ku dayn waayey waa un dad. Waxaa la yidhi nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qanco. Ogaadeena waa noocolaad. Nimanka la yidhaahdo Cabdalle Tolmoobe kuma jiro, niman xalaal ah oo nadiifa oo iimaan leh oo diin leh oo wax walba xeeriya waaye. Ogaadeen intiisa kale iyo Hawiyo waa colaad. Galabtana anaa guddoonshay ballankaas, yaan Liyu Boolis idinku yaraanin. Dowladda federaalka Itoobiya waxaan u sheegaynaa, waxaa qarxahaya dagaal Ogaadeen iyo Hawiyaa, inaan ciidamada federaalka Itoobiya naloo adeegsan, naloo soo dirin, amar ayna ka qaadan. Nabadiid inuusan meeshaas ku soo gaban annagaa nala ka rabaa, laakiin Ogaadeen baan meel iska saaraynaa. Warkii waa badiyey. Waxaa u dambaysay dhacdadii saaka dhacday oo rag fara badan lagu laayey, rag badanna lagu qafaashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.